Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah majalada The East African oo maqaal ay qortay ku sheegtay in dowladda waqtigani ka jirta Soomaaliya ay dalka sii maamuli doonto haddii ay doorashooyinka dalku u baaqdaan cudurka coronavirus dartii, iyo Kenya oo walwal ka muujisay arrinkaasi. Waxgaradka Somaliland ee taageersan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in Boqor Buurmadow uu noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya Somaliland. Wasiirkii ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle ee horey looga helay cudurka COVID-19 oo ku geeriyooday Muqdisho, noqdayna qofkii labaad ee cudurkaasi ugu geeriyooda gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo laga qaaday xayiraad dhinaca socdaalka ah oo muddo saarnayd kadib heshiiskii uu la galay Madaxweyne Qoorqoor. Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun oo nasiib darro ku tilmaamay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu diido in la karantiilo xilli uu kasoo laabtay waddanka UK, sheegayna inaan loo sinayn sharciga Somaliland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shaaciyey sababta loo baajiyey xuska sanad guurada 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah tirada dadka ugu dhintay cudurka coronavirus waddanka Maraykanka oo kor u dhaaftay 20,000 oo ruux, kana sara martay dhimashada waddanka Talyaaniga, iyo kooxaha Xutiyiinta ee waddanka Yemen oo xukun dil ah ku riday afar wariye. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habkaasi online-ka ah, kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, majalada The East African ayaa maqaal dheer oo ay qortay waxa ay kaga hadashay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo saameynta uu ku yeelan karo cudurka COVID-19 ee ka dilaacay Soomaaliya. Majalada ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu awood sharci ah u yeelan doono in uu dalkaasi maamulo oo uu talada sii hayo haddii doorashada Soomaaliya ee la qorsheynaya in ay dalka ka dhacdo sanadkan 2020 ilaa bisha Febraayo 2021da ay dib u dhacdo. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u nugushahay xaaladaha halista ah ee la xidhiidha cudurkan oo iminka si weyn ugu faafay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu qiray wargeysku muddada xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya oo ku eg bisha Febraayo ee sanadka soo socota ee 2021 in ay dhici karto in ay kasii dheeraato haddii ay dib u dhacdo doorashada Soomaaliya ee la qorsheeyey inay bilaabato dabayaaqada sanadkan. Golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga doonayaa in ay gebagabeeyaan doorashooyinka oo ku eg ilaa Disembar sanadkan 2020. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa marxalad adag, waqti adduunka oo dhan uu galay jahwareer, gaar ahaan Soomaaliya waxaa kusii faafaya fayraska khatarta ah ee corona oo haleelay in ka badan 25 qof. Dadka ayaa isku dhex jira iyaga oo kala qaadaya cudurkan. Shacabku aqoon uma laha qaabka loo maamulo iyo meel laga maro. Dowladda dhexe ayaana dadaal ugu jirta la dagaalanka caabuqan, waxaase Soomaaliya kusoo foolle iyada oo khatarahaasi oo dhani ay jiraan doorasho loo madlan yahay in ay bilaabato dabayaaqada sanadkan aan ku jirna ee 2020, taasi oo uu qiray wargeysku in ay ka dib dhici karto waqtigii loo qoondeeyey. Quburada indha-indheeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa tuhunsan in sharcigu uu saacidi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uu go'aansado in uu baajiyo qabsoomidda wax doorasho ah. Cabdalla Ibraahim oo ka tirsan macadka cilmi baarista iyo siyaasadda ee Bariga Afrika ayaa qaba in hadda ay tahay in madaxweynuhu uu baajiyo isku soo baxa doorashada gebigeedba, islamarkaasina uu qaato tallaabooyin uu kaga hortegayo faafitaanka cudurka coronaviruska. Cilmi baaraha ayaa u sheegay wargeyska The East African in Soomaaliya ay xaq u leedahay in doorashada ay dib u dhigto iyada oo laga fakarayo caafimaadka iyo badqabka dadweynaha Soomaaliyeed. Doorashada Soomaaliya ee sanadkan oo loo qorsheeyey qaab qof iyo codkii ah ayaan suurtagal ahayn, sida uu wargeysku qiray, haddii uu sii socdo cudurka faafa ee coronaviruska.
Hase yeeshee, waxaa jira dad arrinkaasi ka soo horjeeda oo u arka muddo kororsi sharci darro ah haddii ay dowladdu ku dhawaaqdo in doorashada dib loo dhigay. Siyaasi Ciid Bedel ayaa u sheegay majalada The East African in aysan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya jirin awood u saamaxaysa inay baajiso doorashada. Siyaasi Ciid Bedel ayaa ku doodaya in ahmiyadda la siinayo dhammaan dadka daneeya dowladnimada Soomaaliya, waxa uuna ka hor yimid in dowladdu ay samaysato wax muddo kororsi ah. Kahor inta aysan dilaacin aafada corona ayaa dalalka kaalmeeya Soomaaliya waxa ay ku baaqeen in dalka doorasho aan waqtigeeda kadib dhicin laga yegleelo. Sidoo kale, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, Danjiro James Swan, ayaa isaguna horay carabka ugu adkeeyey in doorashooyinka la qaban doono si loo xaqiijiyo in dalka Soomaaliya aanu ka weecan wadada dib u dhiska. Mucaaradka ayaa iyaguna qaba walwal kale oo ku aadan dibudhac doorasho oo ka dhaca Soomaaliya. Hase yeeshee, haddii ay dhacdo in dowladda federaalku ay dalka muddo kala sii maamusho haddii doorashada dib loo dhigo, waxa uu wargeysku sheegay in taasi ay walwal iyo wadna xanuun ku noqonayso dowladda Kenya oo xiriir aan wanaagsanayn uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna isku hayaan arrimaha soodinta dhinaca xuduud badeedka iyo sidoo kale xiisada gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Kenya oo horay ay dowladda Soomaaliya albaabada uga soo xirtay ayaa iminka dareensan haddii ay dowladda madaxweyne Farmaajo muddo kale dalka sii maamushay intaasi ay iyada khatar ku tahay. Waxgaradka Somaliland ee taageersan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hor yimaadeen hadallada ka soo yeeray Boqor Buurmadow oo dhaleecayn u jeediyey madaxweyne Biixi, sheegayna in ay iyagu hogaamin doonaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Madax dhaqameedyadan la jira madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in Boqor Buurmadow uu noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya gudaha Somaliland, uuna wakiil ka yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Waxay ugu baaqeen Boqor Buurmadow inuu faraha kala baxo arrimaha siyaasadda oo uu ku ekaado dhaqanka. Waxgaradka ayaa sheegay in dhaqanka Somaliland loo wakiishay arrimaha dhinaca dhaqanka iyo isku soo dhoweynta dadka, balse aanay ahayn inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Boqor Buurmadow ayay sheegeen inuu u saacabatumayo midnimada Soomaali weyn, balse taasi ay kol hore dhimatay, sida ay ku andacoodeen madax dhaqameedyada taageersan madaxweynaha Somaliland ee warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Somaliland ayay sheegeen inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale oo ay muddo 28 sano ah gooni uga taagan tahay, doonaysana inay hesho madax bannaani iyo ictiraaf caalamiya. Hadalka madax dhaqameedyadan ayaa imaanaya iyadoo oo salaadiinta ugu caansan deegaanada Somaliland ee uu ka mid yahay Boqor Buurmadow ay ku dhaleeceeyeen madaxweyne Biixi inuu ku fashilmay arrimaha la xidhiidha hogaaminta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyagana looga dambayn doono wadahadalladaasi wixii iminka ka dambeeya, balse xukuumaddu ay uga digtay madax dhaqameedyada inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku geeriyooday qofkii labaad oo gudaha Soomaaliya ugu dhintaa cudurka COVID-19. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho cudurka coronavirus ugu geeriyooday xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow oo ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanka oo sidoo kale ahaa wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaa ka mid ahaa sagaal ruux oo maalin ka hor wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay xaqiijisay in laga helay cudurka faafa ee coronaviruska. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa xaqiijiyey geerida xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow oo ka tirsanaa xubnaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo ka tacsiyadeeyey geeridiisa. Wasiirka warfaafinta maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa Jimcihii sheegay in xildhibaanka maalmo ka hor howlo karantiil ah lagu geliyey isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho oo uu ku geeriyooday. Xildhibaanka oo sidoo kale ka mid ahaa golaha wasiirada Hirshabeelle ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Jowhar waxa uu ka qayb galay shirarka golaha wasiirada ee Hirshabeelle iyo kuwo looga hadlayay arrimaha gargaarka, waxaana iminka lagu raad joogaa dad badan oo la kulmay mas-uulkan ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ee u geeriyooday cudurka coronaviruska.
Fayraska karoonaha ayaa Soomaaliya ku haya fara ba'an, waxaana iminka muuqatay inuu ku dhex baahay bulshada, iyada oo dowladdu ay dadweynaha la wadaagtay khatarta arrinkan ku aadan, uguna baaqday inay guryahooda ku sugnaadaan oo ay kala dheeraadaan, kuna dadaalaan nadaafadooda oo ay muujiyaan taxadar dheeriya. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli xal buuxa laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashadii uu kusoo baxay Qoorqoor ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xaaf ayaa muddo badan ka biyadiidanaa natiijada doorashadaasi, isaga oo ku adkaysanayay inuu weli yahay madaxweynaha saxda ee Galmudug, inkastoo markii dambe la xaliyey uuna gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo uu heshiis kula galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana la rajaynayo marka uu xilka wareejiyey inuu u ambabaxo Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Ducaale Geelle Xaaf loo ogolaaday in uu gudaha u galo magaalada Muqdisho, maadaama horay uu uga baqayay inay xidhto dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu khilaaf kala dhexeeyey, wuxuuna maalmaha soo socda ka degi doonaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xaaf ayaa marka uu ka dego Muqdisho waxa uu la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, sida Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, kulamadaasi oo intooda badan ku saabsan mahadcelin iyo bogaadin ku aadan tallaabada uu qaatay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee uu tanaasulka ugu muujiyey madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku guulaystay inuu xaliyo dhammaan khilaafaadkii ka jiray deegaanada Galmudug, waxaana iminka muuqata in maamulka Galmudug uu noqday mid midaysan oo ka gudbay caqabadihii siyaasadeed ee ku horgudbanaa. Xaaf oo iminka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa wadahadallo dheeri ah waxa uu la leeyahay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay ka wada hadlayaan dhammaystirka heshiisyada horey loo galay iyo qaabka ugu wanaagsan ee ay u dhici karto munaasabada xilwareejinta, oo uu kadib Xaaf u ambabixi doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xaaf ayaa intii uu khilaafku kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya waxa uu la kulmayay caqabado kala duwan, waxaana saarnayd xayiraad dhinaca socdaalka la xidhiidha oo iminka si rasmi ah looga qaaday. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland Barkhad Jaamac Batuun ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo kasoo laabtay wadanka UK aan la gelin karantiil, taasi oo uu nasiib darro ku tilmaamay. Warka ku aadan in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Faratoon uu diiday in la karantiilo oo uu horay Garaad TV u baahiyey kadib xog uu ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa iminka si rasmi ah u xaqiijiyey afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland. Barkhad Jaamac Batuun ayaa sheegay inuusan jirin sharci mas-uulka xukuumadda xilka ka haya u fasaxaya inuu xafiiskiisa iyo xaafadiisa tago marka uu dalka dibaddiisa kasoo laabto, muwaadiniinta caadiga ah ee aan xilalka hayna la karantiilo. Wuxuu sheegay wasiir Faratoon markii uu kasoo degay gegida diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa inuu gurigiisa iska tegay oo uu diiday inuu karantiil galo muddo 14 beri ah. Barkhad Jaamac Batuun oo horay uga mid ahaa mas-uuliyiin karantiin la geliyey muddo 14 beri ah ayaa sheegay inay iyagu u hoggaansameen sharciga oo ay ilaaliyeen badqabka caafimaad ee dadka reer Somaliland, balse mas-uuliyiinta xukuumadda xilalka ka haya ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibaddu aanay u muuqan kuwo xil iska saaray badbaadinta dadka reer Somaliland. Wuxuu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici laga doonayo in uu ilaaliyo sarreynta sharciga, maadaama uu isagu hogaamiyo guddida loo xil saaray ka hor tagga iyo la tacaalidda xaaladaha la xidhiidha cudurka COVID-19. Saylici ayuu ugu baaqay afhayeenku in uu kala doorto in uu sharciga ilaaliyo iyo in uu noqdo shaqsi aan u naxayn bulshadiisa oo meesha ay ka baxdo sumcaddii uu ku dhex lahaa dadyowga reer Somaliland. Hadalka afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun waxa uu ku soo aadayaa iyada oo horay Garaad TV uu la wadaagay daawadayaashiisa in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Faratoon oo kasoo laabtay UK uu diiday in karantiin la geliyo muddo 14 beri ah markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Xogtaasi ayaa waxa ay ahayd mid aanu si hoose uga helnay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, islamarkaana iyada oo xaqiiqa aanu la wadaagnay daawadayaasheenna, taasi oo muujinaysa sida aanu daawadayaasheenna mar kasta ugu soo gudbinno warar xaqiiqa ah oo lagu kalsoonaan karo. Waxaa kale oo xogtaasi oo uu baahiyey Garaad TV ay ahayd mid aan laga baahin warbaahinada kale ee Soomaalida, iyada oo ugu dambayn sugnaanshiya.
Warkaasi ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, khaasatan afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya sanad gurada 60aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka. War qoraala oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu taliya Odowaa waxa uu bogaadin iyo hambalyo ugu diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qoysaskooda. Waxa uu sheegay in ay baaqdeen munaasabado waaweyn oo la rajaynayay in loogu dabaaldego 60 sano gurada kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in sababta loo joojiyey bandhigii sanad gurada ciidanka xoogga oo lagu qaban lahaa caasimada iyo gobolada kale ee dalka ay la xidhiidho ka hortaga faafidda cudurka halista ah ee coronaviruska oo ka dilaacay Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka si guul wax ku-oola looga gaaro soo celinta sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga ayuu sheegay inay iminka awoodoodu dib usoo laabanayso oo dowladda haatan ka arrimisa Soomaaliya ay juhdi kasta ku bixisay sidii ciidamada xooggu ay u noqon lahaayeen kuwo leh tayo iyo tababar wanaagsan. Tirada ciidanka xoogga ee iminka howlgasha ayuu sheegay inay tahay mid aad u badan oo ay ku kalsoon yihiin in ay dalka kusoo celin karaan xasilooni iyo kala dambayn. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ay galeen ciidamada xoogga ayuu sheegay in ay kasoo hooyeen guulo wax ku ool ah oo ay qabsadeen deegaano badan oo ay horay u xukumi jireen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku ammaanay sida ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ugu adeegayaan shacabkooda, wuxuuna kula dardaarmay inay sii wadaan hawsha adag ee ay ku jiraan. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV, iminkana akhbaaraadka caalamka. Tirada dadka ugu dhintay cudurka COVID-19 wadanka Maraykanka ayaa kor u dhaaftay 20,000 oo ruux, waxayna ka sara martay Talyaaniga oo horay u ahaa dalka ugu dhimashada badan dunida ee uu saameeyey cudurka coronaviruska. Hase yeeshee Maraykanka oo isna ahaa wadanka ugu kiisaska badan ayaa iminka ka sara maray dhinaca dhimashada wadanka Talyaaniga. Dad ka badan 20,583 ruux ayaa wadanka Maraykanka ugu geeriyootay caabuqa COVID-19. Saacadihii lasoo dhaafayna waxa ay dhimashadu noqotay mid aada u fara badan gobolada wadanka Maraykanka, khaasatan New York oo ay ka dhacday dhimasho fara badan. Magaalada New York oo keliya waxaa cudurka coronaviruska ugu dhintay in ka badan 8,600 oo qof, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha caafimaadka. Guud ahaan tirada kiisaska uu soo ritay cudurkan ee wadanka Maraykanka ayaa waxa ay ka badan tahay 533,115 qof, iyada oo caalamka oo dhan tirada dhimashada ee cudurka COVID-19 ay gaarayso 109,654 qof. Kiisaska ayaa sidoo kale waxa ay caalamka ka badan yihiin 1.7 milyan oo qof guud ahaan wadamada dunida oo si weyn uu ugu sii faafayo cudurka coronaviruska. Maraykanka ayaa qiray in ay soo wajahday mid ka mid a xaaladihii ugu adkaa, maadaama tirada dhimashadu ay ka saramartay 20,000, waxaana dowladda Maraykanku ay dalbanaysaa gargaar iyo gurmad dheeri ah oo ay ka hesho dowladaha dunida. Dalal badan oo uu Turkigu ka mid yahay ayaa ka jawaabay baaqa Maraykanku uu u diray caalamka. Wadanka Talyaaniga ayay tirada dhimashada ee cudurka coronaviruska waxa ay iminka maraysaa 19,468 qof, iyadoo sidoo kale kiisaskuna ay gaarayaan 152,271 qof. Talyaaniga ayaa gurmad ballaaran ka helay wadamada Shiinaha, Raashiya iyo sidoo kale Turkiga, taasi oo keentay in hoos loo dhigo tirada dadka uu soo ridanayay cudurkan kadib markii uu helay gargaar caalamiya. Kooxaha Xutiyiinta ee wadanka Yemen ayaa xukun dil ah ku riday afar suxufi, waxayna xukumeen sidoo kale oo ay 6 sano oo xabsi ah ku xukumeen lix wariye oo kale, taasi oo dhalisay carab ballaaran oo ay muujiyeen shacabka iyo kooxaha u dooda xuquuqul aadanaha. Afarta wariye ee xukunka dilka ah lagu riday ayaa waxa ay kala yihiin Cabdalqaaliq Amraan, Tawfiiq Almansuuri, Xaaris Xaamid iyo Akram Alwaliidi. Suxufiyiintan ayaa lagu qabtay weerar lagu qaaday hotel ku yaala Sanca bishii Juun 2015-kii, waxayna kooxdu u geysatay wariyaashan jirdil arxandarro ah oo ka dhacay xarumahooda ku yaala Sanca kahor inta aanay u gudbin maxkamadda, iyaga oo lagu soo eedeeyey Eedeymo khiyaano iyo in ay iskaashi la sameeyeen dowladda sharciga ah ee waddanka Yemen iyo isbahaysigeeda uu Sacuudigu horkacayo. Kooxaha Xutiyiinta waddanka Yemen ayaa sidaan oo kale dhowr jeer ciqaab adag u marsiiyey dad ay ku eedeeyeen in ay xiriir la leeyihiin dowladda Yemen ee uu horkacayo madaxweyne Cabdulrabul Mansuur Haadi iyo isbahaysiga xulufada uu Sacuudigu hogaaminayo ee dagaalka kula jirta Xutiyiinta waddanka Yemen. Dilka lagu xukumay afartan wariye iyo xabsiga ay ku rideen lixda kale ee saxafiyiinta ayaa muujinaya in Xutiyiintu ay ciqaab adag marsiin doonaan cid walba oo ka hor timaada dagaalka ay kula jiraan dowladda Yemen iyo xulufada Sacuudiga. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.